Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel boo joogtaan, halkani waa M24, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan Cabdiraxiin Daacad. Kusoo dhawaada qodobada wararka habeennimo kuwooda ugu doorka roon. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta wuxuu shir guddoomiyey shirka Guddiga Amniga Qaranka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay xaaladda guud ee amniga guud ee Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta wuxuu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo diyaargarowga maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, kan booliska, nabad sugidda, asluubta, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda amniga dalka, gaar ahaan ka shaqeynta maalmaha xorriyadda iyo sidii lagu ambaqaadi lahaa amni buuxa oo helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda dalka. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa laamaha ammaanka waxa uu faray inay muujiyaan feejignaan dheeriya inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in Soomaaliya ay gasho maalmaha toddobaadka xorriyadda oo kale ah 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, waxaana Muqdisho ka soconaya u diyaargarowga maalmahaasi. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Hargeysa ayaa waxay cadaadis ba'an ku saarayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in doorashada Somaliland ay waqtigeeda ku dhacdo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta habka maqalka iyo sidoo kale muuqaalka video conferensiga shir wuxuu kula yeeshay 11 dal mudane, kuwaasi oo isugu jira safiirada iyo diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka. Ugu horeyntii, madaxweynaha Somaliland waxay safiirada diblomaasiyiinta uu la wadaagay xaaladda guud ee Somaliland ee mareysa hadda iyo sidoo kale dhinaca horumarka, nabadgelyada, iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqeynta arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safiirada uu kala hadlay halka ay mareyso geedi socodka arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kusoo fool leh, isagoo xusay in tallaabooyin muhiim ah hore loo hirgeliyey islamarkaana ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland, taasi oo ay bilaabatay mardhow sida ay maxkamadda dastuuriga ah ay shaacisay, islamarkaana ay dib u firtay ururada siyaasadda. Dhinacooda, safiirada iyo diblomaasiyiinta kulanka la qaatay Muuse Biixi Cabdi waxay ballan qaadeen marka ay soo dhammaadaan arrimaha sharciga iyo doorashooyinka la xidhiira, lana soo dhammaystiro xubnaha komishinka doorashooyinka, inay Somaliland ka taageeri doonaan hirgelinta arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Waxay cadaadis ba'an ku saareen inaysan dib u dhicin wakhtiga doorashada loo ballansan yahay, islamarkaana dadka Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay naagulayaan in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Warar kale oo kulanka laga helay ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka madaxweynaha Somaliland ay ku cadaadiyeen islamarkaana ay u sheegeen in doorashadu aysan wakhtigeeda ka dabamari doonin, islamarkaana haddii ay taasi dhacdo isagu uu qaadayo mas-uuliyaddeeda. Madaxweynaha Puntland ayaa kulankii maanta golihiisa wasiirada wuxuu guddi ugu saaray dadka abaaruhu ku haystaan qeybo ka mid ah dhulka deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkani looga hadlay amniga, mashaariicda lagu horumarinayo biyaha iyo sidoo kale korontada, wax kabedel lagu sameynayo darajada qaar ka mid a degmooyinka Puntland iyo xaaladda abaaraha ee taasi oo guddi u saaray. Kulanka intii uu socday waxaa laga hadlay xaaladda abaarta ba'an ee sanadkani ku dhufatay gobolada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan inta quseysa Puntland, waxaana madaxweynuhu oo magacaabay guddi ka kooban wasaarado iyo sidoo kale dardargeliyaal iyo wax kaqabadka saameynta abaaraha iyo sidii loo dardargelin lahaa kaalmo gaarsiinta dadku abaaruhu ay ku haystaan deegaanada hoostaga Puntland. Golaha ayaa wax ka bedel sidoo kale waxa ay ku sameeyeen darajada qaar ka mid ah degmooyinka Puntland oo ay golaha u soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana degmooyinkaasi ay kala yihiin Bareedo, Carmo, Boocame, sidoo kale Xiingalool iyo Xarfo oo awal ahaa Heerka saddexaad ee C, taasi oo hadda loo dalacsiiyey ama loo gudbiyey heerka labaad ee degmooyinka Puntland ee loo yaqaana B. Dhinaca Jubbalandna, markii ugu horeysay kulanka golaha wasiirada maamulkaasi ayaa waxaa lagu qabtay meel ka baxsan magaalada Kismaayo. Waxaa maanta degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ka qabsoomay shirka ay yeesheen golaha wasiirada Jubbaland, kaasi oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka oo sidoo kale uu ka joog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa dhowr qodob looga hadlay, iyadoona magaalooyinka Dhobley iyo sidoo kale Buurdhuubo loo ansixiyey inay noqdaan degmooyin hoostaga maamulka Jubbaland, islamarkaana degmooyinkaasi ka mid noqonaya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale ka warbixiyey dardargelinta iyo howlaha socda, isagoona warbixino ka dhageystay dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee shirka ku sugnaa, isaga oo faray in la dardargeliyo shaqooyinka ay u hayaan bulshada Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa wuxuu sheegay in maamulka Jubbaland uu degmooyinka Dhobley iyo sidoo kale Buurdhuubo uu ka fulinayo mashaariic horumarineed oo degmooyinkaasi ay xaq u leeyihiin. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in degmooyinka Dhobley iyo Buurdhuubo loo dhiso guddi golo deegaan, loona baahan yahay in maamuladaasi ay la shaqeeyaan odayaasha dhaqanka magaalooyinkaasi. Dhinaca Galmudugna, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulkaasi oo gadoodsan ayaa waxay xirteen kastamka canshuuraha lagu qaado degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ay la wareegeen kastamka canshuuraha Galmudug ee ku yaala degmada Guriceel, kaasi oo xiga dhanka degmada Matabaan. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub nuuciisa kala duwan ayaa saldhigga kala soo baxay, iyagoona sidoo kale la wareegay kastamkii canshuuraha, waxayna diideen socodkii gaadiidkii isaga kala gooshayay wadada dheer ee laamiga ah isku xirta Dhuusamareeb iyo sidoo kale Beledweyne. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya sababaha keenay gadoodka ciidamada daraawiishta maamulkaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ka cabanayaan mushaar la-aan kadib markii dhowr bilood ay isku gaartay, islamarkaana aysan maamulka Galmudug aysan ka helin wax mushaaraada. Wararku waxay intaa ku darayaan in qaar ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada ay hadda ku xayran yihiin kastamka, islamarkaana loo diiday inay isaga kala gooshaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu xiray gaadiid dagaal iyo sidoo kale carooyin iyo sidoo kale dhagaxaan kala duwan. Laamaha amniga iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaana weli ka hadlin arrintaani, hase yeeshee dhowr jeer waxaa sidan oo kale deegaanada Galmudug ka dhacay isku xiryo iyo sidoo kale gadood ay sameeyeen ciidamada daraawiishta maamulkaasi, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga cabanaya mushaaraadkoodii oo aysan helin. Daawadayaal, weli M24 xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayaad naga daawanaysaan. Wararkeena habeennimo ayaynu ku guda jirnaa. Markaana haddii ayna aadno akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kala hadlay marxaladaha cusub ee iskaashiga labadaasi dal. Madaxweynaha Turkiga iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka wada hadlay marxaladda cusub ee iskaashiga xiriirka labada dal, sida siyaasadda, dhaqaalaha, ciidamada, amniga iyo sidoo kale xiriirka dhaqanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga ku soo dhaweeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sida lagu sheegay bayaan si wada jir ah madaxda uga soo baxay, waxay ku nuuxnuuxsadeen sida ay muhiim u tahay in labada dal ee marxaladaha cusub ee iskaashiga iyo sidoo kale sida loogu midho dhalin karo wadahadaladii in hore loo qaado. Ankara iyo Riyaad waxaa ka go'aansadeen in si qoto dheer oo wadatashiya ay isaga kaashadaan arrimaha gobolka si loo xoojiyo xasiloonida iyo nabadda, ayaa lagu yiri warbixinta sida wadajirka loo soo saaray. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horay bishii Abriil wuxuu booqasho shaqo 2 maalin qaadatay ku tegey dalka Sacuudi Carabiya. Ujeedadiisuna waxay ahayd in kor loo qaado xiriirka labada geesoodka ah ee ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddanka Turkiga.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeeraya warkii oo caawa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho uu ku leeyahay TV-ga N24. Anigoo Cabdiraxiim Daacada ayaa idinla socodsiinayay. Intaan warkaan warka xiga kulmi doono, waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.